Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabu licaan. Fabada'a birajuli lacaankii, uma hannaa bilmar'ati. Hanna uma hannaa bilmar'ati. Ya waa ku xijiyey. Ana rajula rama imra'atahu waintafaa min waladiha fii zamaani rasuuli illaah. Intafaa, waa diiday. Casaa an yakuuna nazacahu cirqun. Inuu jiitay oo hiddo raacay. Walilcaahiri alxajaru. Alcaahir zaaniga wuxuu leeyahay alkhaybatu walxirmaan. Dakhala calaya masruuran tabruqu asaariiru wajhihi. Tabruqu ifis. Ilaa xaara calayh, xaara. Ku laabanay. Kitaabu alradaac. Radaac oo rada la kordhigo iyo ridaac labadaba waa jiraan. Nuugmadii waa marka waa qofkan inuu haween irmaanaaska ka nuugo 5 mar oo iskiisa markasta iska daayo. Qofkaas marka waxa u sugnaanaya radaac, waana inuu noqdaa 2 sano wixii ku siman. Ila radaaca sharciga ah waa 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Nuugmada ilmaha ay ku korayaan waa 2 sano wixii ku siman. Axkaamta ka ratibmaysa ilmahaas markay naaska nuugaan qof aan hooyadiis ahayn, ayada nikaaxeedii xaaraamu ka noqonaya. Hooyadii dhashay buu la mid yahay, ay la mid tahay. Waxaa u bannaan inuu la khalwoodo, la safro, laakiin sida hooyada ay waajib u tahay nafaqada ama inay isdhaxlaan midna ma jirto. Xagga maxramnimada kaliya yaa loo sugay. Haweentaas uu naaskeeda nuugayna ninkeeda aabbuu u noqonay, sida nasabkii oo kale toddobadii nasabka ayuu ku soconaya. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi fii binti Xamzata, fii sha'ni binti Xamza, Xamza ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu oo nebiga adeerkiisa gabadhiisii markii loo bandhigo la yidhi maa guursatid, weliba Cali ibni Abi Taalib ayaa u bandhigay. Nebigu wuxuu ka yidhi gabadhaas laa taxilu lii, xalaal iima aha gabadhaas. Sababtu maxay tahay? Yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa ku xaaraamoobaya maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraan ku noqonayay. Dadkii nasabka kuu ahaay oo guurkooda uusan ku bannaanayn waxaa la mida dadka aad naaskooda nuugtay wixii ayadana ka sii farcama. Oo haweenta naaskeeda aada nuugtay waa hooyada Ninkeedu waa aabbaha, ilmaha ayadu ay dhashay ama naaskaa kula nuugay waa walaalaha, ilmaha ay dhaleen gabar iyo wiil hadday yihiin abti iyo adeera u tahay. Ninkan xaaskiisa naaska ka nuugtay dadka la dhashay waa adeerka, wahaakada sida nasabka. Haweenta la dhalatay ninkan naaska haweentiisa ku nuujisay waa eedada. Haweenta naaskeeda aa nuugtay walaasheed waa habaryarta. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, waa sidaas. Wa hiya bnatu akhii min alradaaca, gabadhan Xamza u dhalay waa walaalkay nuugmada igu walaala Xamze gabadhiisii wey, adeer baan u ahay. Marka aabbaheeda naas wada nuugnay. Thuwayba alaslamiya ayaa Xamza iyo nebiguba naaskeeda nuugeen. Marka gabadhii dhinacaas radaaca ay xaaraam uga noqotay, laakiin adeerkiisaa dhalayoo markaas xaaraam kama noqoteen haddaan naaskan uusan jirin. Marka xadiiskan mowduuciisa wuxuu ku saabsan yahay radaaca, wixii naaskiisa la nuugay inay taxriim keenayso abadi ah. Marka xadiiska wuxuu ahaa sababtiisu Caliyu bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa wuxuu nabiga la jeclaaday inuu guursado Xamze oo adeerkiisa gabadhii u dhalay. Xamse waa kii dhintay, marka gabadhiisii ayaa maaragtay qaangaartay, marka waa u soo bandhigeen. Markaasuu nebigu yidhi iima bannaana gabadhaas, maxaa yeelay aabbaheed baa naas wada nuugnay, waa walaalkay, gabadhuna adeer baan u ahay. Marka radaaca wixii naas la wada nuugay xaggaas nikaaxa sidaasay noqonaysaa. Haween kasta marka oo nasabka adiga wax kuu ahaad hooyada, hooyadan kala la mid noqonaysa. Walaasha adiga kula dhalato nasabka, walaashii radaaca ayaa la mida. Eedadii nasabka, eedada radaaca la mida. Habaryartii nasabka, habaryarta kaleo radaaca la mida. Aabbihii adiga ku dhalay midkaan naaskiisa aad xaaskiisa nuugtay yaa asna aabba noqonaya. Walaalka la dhashay adeero kuu noqonaya, sida hadda Xamzaba uu maarata gabadhi adeer ugu noqday, wahaakada. Can Caaishata radi allahu canhuma qaalat qaala rasuulu lah sal lla alay salama, rasuulku wuxuu yidhi ina radaacata nuugmada tuxarimu waxay xarimtaa maa yaxrumu min alwilaada. Wilaada iyo nasab waa isla mid, wada dhaladka iyo nasabka wixii xaaraam ku noqonayay wixii la mida oo ayaga la sinanna radaaca xaaraan bay ku noqonaya. Xadiiska hore marka ayuu la macno yahay oo isku meel ay u socdaan. Maxramnimada oo radaaca waxay ku sugnaanaysaa haweenta adiga ku nuujisay wax alla wixii xaggeeda ku yimaada oo ama ay dhashay ama la dhashay ama ayada dhalay, adiga maxramay ku yihi. Ninka ayada qabana waa sidoo kale irmaaneeyey, asagana wixii xaggiisa ku yimaada walaalkiis waa adeerka, aabbihii waa awowgii isaga si dhalay. Wa canha Caaisha qaalat ina Aflax, ninka la yidhaha Aflax akhaa Abilqucays oo Abilqucays la dhashay, ista'dana calaya, idan buu soo weydiistay bacdamaa unzila alxijaab, aayatulxijaab markii la soo dejiye kadib ayuu ii soo galo guriga uu idan u weydiistay. Aflax oo la dhashay Abilqucays ayaa ista'dana calaya bacdamaa unzila alxijaab. Abulqucaysku waa ninka marka xaaskiisa ay nuujisay, Aflaxna waa la dhashay. Faqultu waxaan idhi wallaahi laa aadanu lahu, uma idmaya ninkan xataa asta'dina nabiya sal ly salam, ilaa nabiga aan idan weydiiyo. Fa ina akhaa Abilqucays, Abalqucays walaalkiis, laysa huwa ardacanii, oo Aflaxii ah, Aniga Aflax ima nuujine, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays, laakiin xaaskiisaa i nuujisay. Caaisha marka waxay ka rabtaa dhinaca haweenta kaliya wax ka soconaya ee dhinaca ninkay diidan tahay. Ninkan isagu waxba ima nuujin, xaaskiisaa i nuujisay, laakiin haweenta ayaa irmaaneeyey, ninkaana qabo sooma oo caanaha sabab u ahaa. Ina akhaa Abilqucays laysa huwa ardacanii, ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays. Fadakhala calaya rasuul lah sal ly slam, nabigaa ii soo galay. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina arajula laysa huwa ardacanii, ninkaan ima nuujin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, laakiin xaaskiisaa i nuujisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: i'danii lahu fainahu camuki, u idan inuu kuu soo galo, waa adeerkaa. Mar haddii ninkii naaskiisa aada nuugtay xaaskiisa uu la dhashay, adeer buu kuu noqonayaa. Taribad yamiinuki, midigtaada ciidda ha ku dhacdee. Habaar lagama wada, waa carabtu waxay caadaysteen. Taribad yamiinuki iyo taribad yadaaka iyo caqraa xalqaa, waa annagu meesha ka dhinaa duf ku bax, erayo marka habaar aan loola jeedin wey. Qaala Curwa, Curwa ibnu Zubayr oo Caaisha habaryar u ahaadoo walaashiis walaasheed Asmaa bint Abibakar ay dhashay, fa bidaalika, sidaa daraaddeed, kaanat Caaishatu taquulu, Caaisha waxay dhihi jirtay: xarimuu min alradaaci, nuugmada ku xarima, maa yaxrumu min annasab, wixii nasabka xaaraan ku noqonayo, wixii la mida nasabka radaaca la midkaana marka xaaraam ka dhiga. Wa fii lafdin: ista'dana calaya Aflaxu, Aflax baa idan i weydiistay, falam aadan lahu, uma idnin. Aflaxu Abulqucaysu la dhashay. Faqaala wuxuu yidhi Aflax: ataxtajibiina minii wa ana camuki, maanoo adeerkaa ah aa iga xijaabanaysaa? Faqultu: kayfa daalika, see ku dhacday oo adeer igu tahay? Qaala wuxuu yidhi: ardacatki, waxaa ku nuujisay, imra'atu akhii, walaalkay xaaskiisa, bilabani akhii, walaalkay caanihiisana ku nuujisay. Marka sidaas adeerku u ah. Fasa'alat rasuula allahi sal ly slam, Caaisha nabigay weydiisay. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegaye, i'danii lahu, u idan, taribad yamiinuki, midigtaada ciiddaa ku dhacee. Taribad ay iftaqarad, yani ciiddaa ku dhacdo. Waalcarabu tadcuu cala arajuli, ninka way habaartaa, walaa turiidu wuquuca alamri bihi, habaarkaas inuu ku dhacana ulama jeedo. Waxaan qasad lahayn oo carabka dadka ay maaragtay caadaysteen. Soomaalida waxaa laga yaabaa go-e, duf ku bax iyo erayo lamida sidaasoo kale inay iska jiraan oo habaar aan loola qastin qofka markii la rabo in maaragtay la canaanto. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay radaaca xagga haweenta kaliya ma ahane, ninka dhinaciisana waa u soconaya, labadii dhinacba, sida nasabkii oo kale, hooyada iyo aabbaha wixii maaragtay la xiriiray ayaguna sidaas ay maaragtay noqonayaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofkii sheegta radaac in loo rumaynayo, oo mar haddii aan maaragtay qofkan wax kale lagu hayn in markhaati u keen iyo midna ma jiro, waa loo rumeeya hadda ninkan. Haweentu inay ragga ka xijaabato ajaanibta ah waa wax sharciguna faray, laakiin dadkii maxaarimta ahay hadda waa laga soo reebay, ilaa libucuulatiina wa aabbaa'ihina wa aabaa'i bucuulatiina wa abnaa'ina, dadkaasay ku jiraan. Ninku xaaskiisa inuusan waxyaalaha qaarkood u oggolaanoo haddii guriga laska soo galay uu qofkan muxuu yahay iyo inuu xoogaa arrintaas uu ka feejignaado, shaki badanna lama rabo iyo waswaase.
Laakiin inuu yidhaahdo ninkan muxuu yahay iyo xadiiska dambe maaragtay ayaan ku arki doonaa. Wa canha Caaisha qaalat dakhala calaya rasuulu lah sal ly slam, nabiga ii soo galay, wa cindii rajulun, iyadoo nin uu agtayda joogo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, man haada? Ninkan waa kuma? Qultu: akhii min aradaaca, waa walaalkay nuugmada igu walaala oo naas ah wada nuugnay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, undurna, iska fiiriya, man ikhwaanikunna, walaalihiin cidda ay yihiin, fa inama alradaacatu min almajaaca, nuugmada sharcigu ictibaarinayo waa midda gaajada ku timaada, oo ilmuhu markuu yar yahay 2 sano usan gaarin, caanahaas uu maaragtay hooyada ka jaqo, kaasaa maxramnimadii iyo radaacii ku sugnaanaya. Undurna man ikhwaanikunna, iska fiiriya, fa inama alradaacatu min almajaaca, radaacadu waa midda gaajada ku timaada. Nabiga alay salatu salaam Caaisha u soo galay, nin la jooga ayuu u yimid. Muxuu yahay ninkan? Markaasay u sheegtay. Markaasuu yidhi: radaaca iska fiiriya, kan la ictibaarinayo waa midka ilmuhu ay ku korayaan oo laftiisa ku adkaanayso oo gaajada iyo markaas u baahan yahay ay tahay oo xilligii nuugmada. Marka nebigu inuu u qayrooday xaaskiisa oo ajaanib iyo waxaas ayuu meesha ka mulaaxadeeyey, laakiin waa sheegtay, waxay tiri: waa walaalkay. Ikhtilaadka marka islaamku ma ogola, rag iyo dumar waa kala soocan yihiin, mid walba maaragtay calaamada loo yeelay, halkaasay kala joogaan, inay isku darsamaan lama ogola. Oo wax badana maaragtay indhihii baa la ilaaliyey. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Dadka xataa ishii waa iyadu boostadii, waxa ka dambeeya ayadaa maaragtay marka la fiiriyo hadal iyo sheeko iyo waxbaa kusii xiga, ka bacdi ayaa wax imaan karaa. Marka in la iska ilaaliyo ikhtilaadkaas. Radaaca marka ay wax ku xasilayaan, culammadu waxay leeyihiin 5 nuugmo ayaa la rabaa, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna. Awal 10 baa jirtay, waa la nasakhay oo 5 ayaa lagu nasakhay, nebiguna sidaasuu ku dhintay. Marka 5 mar waa inuu caruurkan uu nuugo, mid walba iskiisa uga tago. Laakiin hal mar hadduu naaska nuugo ama 2 mar ama 3 mar lama ictibaarinayo. Weliba waa inay noqotaa wixii 2 sano maaragtay ku siman radaaci kaamilka ah. Can Cuqbata bni Alxaaris radia allaahu canhu annahu Cuqba tasawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxyaa binta Abi Ihaab, gabadhaasuu guursaday. Fa jaa'at amatun sawdaa'u, addoon madow ayaa timid. Faqaalad waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinan isqaba anaa idin nuujiyey oo walaalaatii. Qad ardactukumaa. Fadakartu dalika lilnabiy sal alla alay salam. Cuqba ibnu Xaaris wuxuu arrintii deg deg uma qaadane, wuxuu yidhi: haweentan amay haweentaada kaa fidnaysaa oo ay nikaaxiinnii wax soo gelisaa. Wuxuu yidhi nebigaan u sheegay arrintii. Qaala fa acrada cannii, waa iga jeestay nebigu. Qaala fatanaxaytu, haddana dhinacii kalaa usoo fogaaday, dhinacii kalaa jihadiian ka soo maray. Fadakartu dalika lahu, mar kalaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wa kayfa, yani kayfa, sidee ula sii joogtaa, waqad zacamad, iyadoo sheegatay, an qad ardactukumaa, inay idin wada nuujisa labadiina, idinkoo walaalaha see usii haysataa xariggeedii.
Xadiiskan Bukhaari ayaa wariyey uu leeyahay Ibnu Mulaqin oo ragga sharxay ka mid ah. Muslim waxba kama warinba Cuqba ibnu Xaarith, laa fi saxiix. Marka Bukhaari ayaa xadiiskan iska leh, ma ahan muttafaq. Xadiiskan wuxuu noo caddeeyey haddii la ogaado labada qofoo isqabta inay walaalo yihiin radaaca, in la kala geynayo oo tafriiq mu'abada ayaa ku dhacay. Haweentaas wax nuujisana qowlkeeda waa la aqbalaya, maadaama aan lahayn wax kale, ayadiyaa sheegto tiri anaa idin wada nuujiyey, hadalkeedaas waa la aqbalaya. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin maye, waxaa loo baahan yahay in dad kale ay maaragtay ka markhaati kacaan, laakiin dad kale haddaysan jooginba maxay ka markhaati kacaan? Ayada hadalkeeda in u kaaftoomay noqonaysaa. Ilma hadday yimaadiin, yani nikaaxaas shubhada ku dhacay oo qofku uusan ogeyn gabadhan inay maaragtay walaashiis tahay radaaca, xuduudna ma waajibayo. Hadday ilma yimaadiinna waa maaragtay nasabkoodu waa sugan yihin. Marka waxaa loo baahan yahay radaaca in maaragtay la ilaaliyo. Annagu hadda saas uma naqaano, laakiin carabtu caaday u lahaayeenoo ilaa maaragtay wakti badan ay ku dhaqmayeen, oo dad maaragtay ilmaha markay dhashaan baadiyaha la geeyo oo maaragtay haween kale ay nuujiyaan oo luqada ay maaragtay kusoo bartaan halkaas oo kusoo xoogeystaan oo waxaasay yaqiineen. Marka radaaca in la dabdiyo waktigiisa, in la qoro qofkaas, qofka nuugay, wixii la wadaagay, ilaa hadhow maxramnimaa ka imaanaysa. Dadkan la nuuga naaska way la dhasheen, wixii ka yimaada xaggoodana hadde waa ama adeer u noqonaya ama abti, in marka la iska ogaado si aan wax iskugu darsamin oo ishkaal uusan u imaan. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala kharaja rasuulu lah sal ly salama yacni min Makkata, nabiga ayaa Maka ka baxay. Waa cumrat lqadaa, Sulxulxudaybiya sanadkii dhacdo lixaad, sanadkii ku xigoo toddobaad ayaa nebigu wuxuu ka soo baxay Maka markuu dhammaystay cumradiisii. Fatabicathum ibnatu Xamza, Xamse gabadhiisii ayaa soo daba gashay oo soo raacday, tunaadii, iyadoo u dhawaaqaysa, yaa cammi, adeerow, ila inuu aabbihii naas la nuugaa soo marnay, yaa cammi. Fatanaawalahaa Caliyun, Cali baa marka soo qaaday oo waa laacay. Tanaawala Caliyun, waa laacay. Fa akhada biyadihaa, gacantuu soo qabtay. Wa qaala lifaatima, wuxuu ku yidhi Faatima oo xaaskiisa ah, duunaki ibnata cammiki, adeerkaa gabadhiisii qabso. Duunaka waa ismu ficlu, khud bay ka dhiganta, qabso. Faxtamalathaa, Faadimaa soo qaaday. Fakhtasama fiihaa, xanaanadeedii waxaa ku dooday oo ku murmay qof kasta anaa xaq u leh oo mudan. Gabadhan waxaa dhalay nin maaragtay qiimo badan islaamka ugu fadhiya, Xamza ibnu Cabdilmutalib. Waxaa marka ku dooday Caliyun, Caliy bn Abi Taalib, wa Jacfar ibn Abi Taalib oo la dhashay, wa Zayd ibnu Xaaritha oo Xamse nebigu u walaaleeyey. Faqaala Caliyun, xujada nin walba xujuu la imaanaya marka sida gabadhan uu u rabo inuu maaragtay xanaanadeeda leeyahay uu daliil la imaanayo. Cali wuxuu yidhi: ana axaqu bihaa, anaa xanaanadeeda mudan, wa hiya bnatu cammii, adeerkay gabadhiisii wey.
Qaraabnimo wax iga xiga ma jiraan. Marka Jacfar iyo Cali iyo waa u sinan yihiin, laba walaalaha. Wa qaala Jacfar: ibnatu cammii, waa in adeertay, wa khaalatuhaa taxtii, laakiin habaryarteed aan qabaa, Asmaa bintu Cumays. Wa qaala Zayd, Zayd ibnu Xaaritha: ibnatu akhii, walaalkay oo nebiguna walaaleeyay aniga Xamza gabadhiisii wey. Faqadaa biha rasuul lah sal ly slam likhaalatihaa, nebigu wuxuu u xukumay gabadhii habaryartii. Saddexdoodii midna looma xukumin, laakiin kolley Jacfar asagu gurigiisii joogtaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sababta habaryarta loogu xukumay: alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu booskii hooyaday joogtaa, waa hooyo yar wey, habar yar, hooyo yar wey. Xanaanada marka dumarkaa ku fiican oo ku sabar badan oo la joogidda iyo xanaanada ku fiican iyo naxariista, rag waa shaqo tagaan. Wa qaala licaliyin, wuxuu ku yidhi nin walba marka nebigu waa qancinaya: anta minii wa ana minka, adugu anaa iga mid tahay, aniguna adaan kaa mid ahay, labadeena waa isleenahay. Wa qaala lijacfarin: ashbahta khalqii, abuuristayda daahirka ah ayaa shabbahday, wa khuluqii iyo dabeecaddeyda hoose. Wa qaala lizaydin, Zayd bni Xaaritha: anta akhuunaa wa mowlaana, walaalkeen islaamka ayaa tahay oo adiga Xamsa waan idin walaaleeye, waa sax, kii aan xoreynana waa tahay. Nin walba marka maqsuudba dhib kama qabo. Xadiiska marka wuxuu asal u yahay xadaanada qofkan aan keligiis maaragtay istaagi karin in la xifdiyo oo la tarbiyeeyo wixii markaas munaasab u ah. Casabada marka ragga ah xanaanada qayb bay ku leeyihiin. Haddii la waayo cid ka mudan, waxa ugu mudan waa hooyadii dhashay, waxa ku xiga ayeeyada hooye, waxaa ku sii xiga ayeeyadii maaragtay aabbe. Markii dumarka laga soo taga marka habaryartiiyaa ku soo xigta, raggu markaas imaanaya, awoowe iyo aabbe iyo aqribadii kale. Hadda ilmaadeeraa doodaya oo casabadii ka mid a. Kitaab alqisaas. Qisaasku waa mumaathala, sidii qofkan uu waxyeelay oo wax ku dilay ama wax u dhaawacay ayaa asna lagu samaynaya. Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi waalcayna bilcayni waaluduna biluduni waasina bisini waljuruuxa qisaas. Marka qisaastu waa in qofkan raadkiisii iyo sida uu sameeyey in lagu sameeyo. Qisaastaas marka ama naf ha noqoto ama ha noqoto xumin, oo qofkaa maaragtay xubintaanu gooyey asna intoo kale la goynayo, dhegtiiyuu meel mucayana ka jaray, waa laga jaray, ishii buu soo riday, waa laga soo ridaya, wahaakada. Qisaaskaas marka culummaduna waa ku ijmaaceen ayagoo u daliisanaya nusuusta sharciga ah, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Qiyaaskuna waa keenayaa oo qofka wax geystay iyo kan loo geystay waa inay sinaadaan cadaaladda Alle. Xikmada qisaasta ku jirtana Ilaahay baa noo sheego: walakum fi lqisaasi xayaatun, nolol baa ku jirto, dadkiibaa nabadgelaya. Qofka hadduu ogaado hadduu wax dilo in la dilayo, waa ka istaagay, dhiiggiisa ma dhaafo nin raga. Laakiin hadduu og yahay Haddii uu wax dilo inaan la daba kacayn sida hadda jirta leeya qabiilaa bixinaya, wallaahi inta ku dilaan $1 isoo kaa gaarayn oo ku bootaynayaaba qofkii wax dilay. Marka taas waxaa keenay qofkan wax lagu cabiidiyo iyo qisaas uu ka baqaya ma leh, laakiin haddii uu arrinkaa jiri lahaay waa baqi lahaay oo dadka waa badbaadi lahaay, xayaata imaan leh. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly salam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaana, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa. Muslimka muxuu yahay? Yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Shahaadateynkaas qof qiraya Ilaahay iyo rasuulkiisa in la dilo ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex middood mid ka mida. Kulli hadduu samayna waa isla mid, laakiin saddexda arrimooda soo socota mid ka mida hadduu sameeyo dilkiisu waa bannaan yahay, si kale laakiin dhiiggiisu kuma bannaano. Laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa. Muslimkaas waa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, waa tafsiirkii muslimka. Ilaa biixdaa halaatin, saddex middood ayaa dhiiggiisu ku bannaan yahay. Athayibu zaani, waa ninka guur xalaala soo maray kadibna zinaystay, thayib azaani. Wannafsu binafsi, ka labaad naf naf dishay, ayadana qofkan dhiiggiisa waa bannaynaysaa. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofka diinkiisa ka tegay oo ka baxay oo jamaacadii islaamka faaruqoo ridoobay, walciyaadu billaah. Saddexdaas mid ka mida ama saddexdood hadduu sameeyo dhiiggiisu waa xalaal, waa bannaan yahay. Marka xadiiska mawduuciisu waa dhiigga muslimka waxa bannaynaya oo in la dilo ay ku bannaan tahay. Sharcigu wuxuu ku dadaalay dadka naftooda inuu baaqi yeelo, amni ay helaan. Waxay ka mid tahay waxyaalihii la yidhaahdo daruuriyaat alkhams, nolosha waxyaalaha maaragtay lagama maarmaanka u ah in la ilaaliyo. Qofka maalkiisa sharcigu waa ilaaliye, inuu maalkii ku ciyaaro waa la diiday, gacanta la qabanay. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Cirdiga dadka, sharafta iyo qofkan cirdigiisa waa la ilaaliyey, diinkiisa waa la ilaaliyey, caqligiisa waa la ilaaliyey, wixii doorinaya looma ogola, nafsadiisana waa la ilaaliyey. Shantaas marka daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdaa sharcigu aad buu u ilaaliyey. Marka waxaa hadda ka mid a qof muslima dhiiggiisu ma bannaana ilaa inuu saddexdaas shay ka mida ama dhammaantood uu sameeyo moogiyi. Ujeeddadana hadda waxay tahay annafsu binafsi, qofkan qisaas ayaa lagu yeelanaya. Dhiigga muslimka ah waa la ilaaliyey, lama ogola, ha yaraado ha weynaado, lama ogola, waa macsuum. Wuxuu ku bannaanaan karaa inuu qof dilo ama uu isagoo guur xalaala soo maro uu sinaysto ama diinkii uu ka baxo. Saddexdaas waxaan ahayn kuma bannaano. Waa inta xadiiskan uu sheegay, laakiin waxyaalo kale oo axaadiista ku dareen way jiraan, oo waxaa ka mid a qofkan maaragtay haddii nin khaliifa la doorto mid kale inuu yimaado lama ogola oo lala muwaayaco. Idaa buuyica likhaliifatayni faqtulu laakhara minhumaa. Kuwaana hadda kuma jiro, dilaa lagu sheegay.
Man ataakum amrukum jamiic calaa rajulin waaxidin faaraada an yashuqa casaakum aw an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu ama fadribuu ra'sahu bisayf, way jirtaa. Qofka jaajuuska ah oo muslim u jaajuusaya gaalo, asaga laftigiis waa la dilay, waqtiga nebigana waa dhacday. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: awalu maa yuqdaa bayna annaas, waxa ugu horeeya oo dadka lagu kala saaro yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, fi dimaa'i, waa dhiigga wixii ku saabsan. Waxa ugu horeeya oo xuquuqda bini aadamka laga bilaabayo, qofka maalu iga dhacay, waa maarata saas u yeelay, waa i caayey, waa qadfay iyo waxaasoo dhan, waxaa ka horeeya dhiig. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa, waxa ugu horeeyo dadka loo kala garsoorayo waa dhiigga. Qofkaana dilay, muxuu ugu dilay ayaa laga bilaabay, waa xuquuq aadane. Laakiin qofka iyo rabbi wixii ka dhaxeeya salaadda u horeysa, awalu maa yuxasabu bihi alcabdu asalaa, taas waa asagii rabbigiis. Laakiin addoommada kale, khalaa'iqda marka la xisaabayo, dhiigga dadka ugu horeeyo, cadaaladda alle aa lagu muujinayo, madaalimta laga bilaabaya, dhiigga ugu horeeya. Waxa loogu bilaabana marka waxaa ujeedaa inuu weyn yahay. Marka dhiigga arrintiisa aada in loo weyneeyey maadaama lagu bilaabay xisaabka qiyaamada. Ihbaatu lmacaad, dadka in la soo celinayo oo la xisaabayana inay jirto. Can Sahl bni Abi Xathmata radi allahu canhu qaala: intalaqa Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybar. Labadaas saxaabi, Cabdullaahi bnu Zayd, Cabdullaahi bnu Sahl iyo Muxayisatu bnu Mascuud, oo niman qaraabo ah, ayaa Khaybar aaday. Wahiya yowmaidin sulxun, maalintaasna heshiis bay ahaydoo Yuhuuddii ayaa lala heshiiyey, waa markii la qabsaday. Fatafaraqa Cabdullaahi bnu Sahl iyo Muxayisa, magaaladay ku kala tageen, ninba meeluu ka aada dantiisii. Tafaraqa, way kala tageen. Fa ataa Muxayisatu, wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi bni Sahl wa huwa yatashaxadu fii damihi, dhiiggiisa asagoo ku galgashay, qatiilan oo la dilay. Qofka markii naftu ayase waa rafana, marka qofka markii la dilay dhiiggii uu maarata ku raftay, naftiya haysa. Ataa Muxayisatu ilaa Cabdillaahi bni Sahl wa huwa Cabdullaahi bnu Sahl yatashaxatu fii damihi, dhiiggiisa asagoo ku galgashay, qatiilan oo la dilay. Fadafanahu, waa xabaalay, waa aasay. Uma qadima almadiina. Marka in farajeer la geliyey iyo qofka mar haddii uu dhintay meydka ah, waa in la dedejiyo. Waxaan hadda maaragtay dadku farajeerka la gelinayaan iyo meydka cadaab kale maaragtay ku keenaysa, in la daahiyo ma ahan. Haddii ijraa'aad kale iyo way jiraan oo laleeyahay qofkaan maarata qofkaasaa dilay oo lagu raadinayo iyo waa gaar, waa taas. Laakiin qofkaan si caadiya maarata u dhintay, waa in maaragtay waxaa laleeyahay wiilkiisii gabadhiisa lala sugaa usbuuc iyo 3 beri iyo sax maaha arrintaas. Uma qadima almadiina. Khaybar markii uu ninkii soo duugay, Madiinu soo aaday. Qadima almadiinatu, soo galay. Fandalaqa Cabdiraxmaan ibnu Sahl, ninkii dhintuu la dhashay Cabdullaahi ibnu Sahl, Cabdiraxmaan ibnu Sahl baa wuxuu damcay wa Muxayisatu wa Xuwayisatu ibna Mascuudin ila nabiy sal ly slam, xagga nebigay soo aadeen. Indalaqa Cabdiraxmaan ibnu Sahl oo ninkii dhintay la dhashay, wa Muxayisatu wa Xuwayisa ibna Mascuudin, labadan dambe waa ilmo Mascuud, Muxayisatu bnu Mascuud iyo Xuwayisatu bnu Mascuud ila nabiy sal ly slam, xagga nabiga soo aadeen. Fadahaba Cabdiraxmaan, wuxuu damcay yatakalamu, inuu hadlo oo uu sheegto walaalkee la dilay, dadkaasaan ku tuumaynaa. Dahaba Cabdiraxmaan, wuxuu damcay yatakalam. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: kabir kabir, weynee weynee, yani liyatakalam ilakbaru, qofka weyn ha hadlo, hadalka isaga u daa. Wa huwa axdathu alqowm, saddexdaa ninna asagaa ugu yaraay, labadaa ninoo wada dhalatay iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahal, Cabdiraxmaankaa u yaraay. Axdathu alqowm wa asqaru alqowm. Fasakata, waa aamusay. Fatakalamaa, labadii kalaa hadashay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, dacwadooda marka sheegteen, annagu maaragtay yahuud baan tuhmayna inay dileen Cabdullaahi ibnu Sahal, cadow kale ma lihin, waa kaasa. Hadde meeshana waa jiraan, cadow kale ma joogin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan 50 dhaarood, wa tastaxiquuna, markaas aad mudataan, dama qaatilikum, kii wax idinka dilay dhiiggiisa, aw saaxibikum, ama saaxiibkiinna? 50 dhaarood waa inaad dhaaratiin. Ataxlifuuna wa tastaxiquuna dama qaatilikum aw saaxibikum, kii wax idinka dilay hebel ayaa ku dhaaranaysa, markaasaa mutaysanaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa kayfa naxlifu, sidee baan u dhaaranaynaa, walam nashhad, annagu maba xaadirinba, meesha ma joogin, goobjoog ma ahayn, walam nara, waxna ma arag, qof ninkaa dilay ma arag, laakiin meeshaana lagu dilay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa waxay isku bari yeelaysaa bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood ayay ku dhaaranayaan oo ay ku beri noqonayaan oo ma dilin ninkaas annagu. Qasaamaa la yidhaahdaa, way ka beddelan tahay sida xala aan soo sheegnay dhaaraha kale, tiro ahaanna waa ka beddelan tahay. Cidda wax lagu bilaabayana waa qofka wax sheeganaya oo awal bayinada laga rabay. Ayada iyo lacaankaba waxaan ku soo marnay in lagu bilaabayo qofkii wax sheeganaya, ila bayina hadda ma haye. Fatubri'ukum yahuudu, waxay isku bari yeelaysaa bikhamsiina yamiinan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa biaymaani qowmin kufaarin, qolo gaala ah dhaartooda sidee baan u aaminayna? Nimankaan ilaah kama baqayaan, waa yahuud. Kayfa biaymaani qowmin kufaar? Facaqalahu nabiyu sal ly slam min cindihi, nabigaa marka jaabkiisa diyadii ka bixiyey. Qofka muslimka ah si uusan dhiiggiisu hadar u noqono, meel cilaa uusan ku tegin, nabigaa jaabkiisa ka bixiyey. Caqalahu nabiyu, caqligu waa diyada, maxaa yeelay diyada xoolaha meesha lagu soo xiraa, soo maha? Caqligu marka waa dabarka xoolaha lagu dabro. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zaydin faqaala rasul lah sal ly slama: yuqsimu 50 minkum, 50 idinka mida ayaa dhaaranaya, calaa rajulin minhum, nin yahuudda ka mida, hebel bay ku dhaaranaya. Fayudfacu birummatihi, markaasaa loo dhiibayaa asagoo maaragtay hoggaansan, birumatihi, yani asagoo xarigii ku xiran, rumadu waa xabli. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: amrun lam nashhadhu, arrin aan anagu goobjoog ahayn, kayfa naxlifu, sidee baan u dhaaranaynaa? Dadkaa muslimiin waaye, waa is ilaalinaya. Qaala: fatubri'ukum yahuudu biaymaani 50 minhum, haddaba yahuud baa isku beri yeelaysaa 50 dhaarood, 50 ka mid inay dhaartaan. Qaaluu: yaa rasuula allahi, kufaar qowmun kufaar, oo qolo gaalo ah, dhaartooda marka kuma kalsoonin. Wa fii xadiidi Saciid bni Cubayd fakariha rasuul lah sal ly slam an yubtila damahu, dhiiggiisa inuu hadur ka dhigo oo qiimo tiro ayuu nabigu nacay oo dhibsaday. Kariha rasuulu lah sal ly slam an yubtila damahu, ninkan dhiiggiisa inuu ka dhigo hadur. Fawaadahu bimi'atin min ibili sadaqa, waadahu waa caqalahu oo kale, wuxuu diye u dhiibay nebigu Bimi'atin 100 min ibili sadaqa, geeli sadaqada. Xadiiska marka fiqiga ku jira wuxuu yahay, mowduuca horta uu ku saabsan yahay waa axkaamta qasaamada. Qasaamadu waa dhaar tiro badan oo 50 gaaraysa. Tilmaanteeda ama sifadeedana waxay tahay qof meyd ah ama dhaawacan ayaa la arkay, wax dilana lama oga, wax markhaatiyana ma jiraan. Dadkii marka qofka laga dilay ayaa waxay sheeganayaan qof ka mida qabiilkaas midhaa un wax ka dhaxeeyeen ama koox ii dishay. Meeshana waxaa jira wax un calaamaad ah oo carabiga lowth lagu yidhaahdo. Kolley wax qariino, qofkan dharkiisii oo kale qofkan isagoo wata lagu arkay, lowth bay carabiga yidhaahdeen. Maaqa Talyaaniga una suspectay iyo waxbay yidhaahdeen dadkan. Marka qariinadaas ayaa loo qabanayaa, ama gurigiisii baa laga helay ninkan isagoo maaragtay gurigii ku jira oo meesha lagu dilay, ama alaabtiisii, saacad iyo dharkiisii iyo waxbaa laga helay. Dadkiibaa marka waxay sheeganayaan qofkan ka dhintay hebel baa naga dilay ama qabiilkaas annagu aan tuhmayno. 50 dhaaroodee marka maraya ayagaa lagu bilaabaya. Bayino keena, ma jirta bayino. Haddii marka ay sidaa ku aqbalaan oo ay dhaartaan, wixii baa ku wajahmaya. Hadday baqaan, sida hadda qoladan oo kale, qoladii kalea isberi yeelaysa oo 50 ka mid ah ay leeyihiin annagu waxaas ma qabno. Hadday qirtaanna waa dhammaataba oo ayagaa laga rabaa. Marka qasaamadu sifadeedu waa habkaas wey, waa dhaar tiro badan oo lagu bilaabayo dadka wax sheeganaya. Awal waxaa wax lagu bilaabi jiray dadka wax lagu sheeganayo, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofka wax sheeganaya waxaa leeyahay waxaa sheeganaysid daliil la imaaw, markhaati keen, wax kuu caddaynaya keen, gurigan inaad leedahay safarlooga laga raba. Bayinadu ma aha markhaati kaliya, wax alla wixii wax caddaynaya ayaa bayina maarata loo yaqaana. Marka gaalada laftigooda dhaartooda ama dadkaas hadda fasaqada ah waa la dhaarinaya. Hadda ayagaa ku kalsoonaan waayo moogi, waxaa la yidhi waa in idiin dhaartaan, wax kale laydima hayo. Wallahu aclam.